بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: والطاعة لأولي الأمر فيما كان عند الله مرضيا، واجتناب ما كان عند الله مسخطا، وترك الخروج عند تعديهم وجورهم، والتوبة إلى الله كيما يعطف بهم على رعيته. Darsigeena caawa intiisa maanta intaynaan gelin, wax yaraan darsi shalay kaga noqono meeshii aayaddii ahayd في يوم كان مقداره 50,000 سنة لو كان غير الله الحاكم بين خلقه. Waxaan taqriiban ka dhignay markii hore in uu jamcinayo aayaddaas iyo aayaddii kale, laakiin waa ismoodsiis. Sida saxda waxa weeye, yani aayaddan uu fasirayaa, laakiin muusan u banbixin aayaddan iyo ta kale iswaafajintooda muusan u banbixin. Taa waa qodob baraarujin mudan. Tafsiirka uu marayna a'immada salafka qaar ka mida laga soo guuriyaa, sida Cikrima, Moxamed ibnu Kacab iyo Kalbi iyo qolyaa laga soo guuriyaa a'imadii salafka ka mid a. Sidan hadda uu maray alimaam Almuzani. Masalada labaad, meeshii inoogu dambeysay oo muwaxidiinta ay ka soo baxayaan mashii'ada Ilaahay naarta kaga soo baxaya, iyagana waxaa axaadiidta nabiga ku soo aroortay sal alla alay wasalam in marka naarta la geliyo waxaan nidhi way gubanayaan oo dhuxul bay noqonayaan, laakiin waxaan gubanaynin meelihii sujuudda, meelihii sujuudda ayaan gubanaynin, meelahay ku sujuudi jireen, mawaadic sujuud, sida xadiidka Bukhaari Muslim ay soo saareen uu kutusayo, meelahaas iyagu Ilaahay dabka wuu ka xarimay. Hadhow marka la soo saarayana sujuuddoodaa lagu garanaya, sujuuddaasaa lagu soo saaraya. Marka waxay kutusaysaa ruuxii aan dee sujuud lahayn oo tukanin in isaga uu meesha ku waarayo, oo waxay xoojinaysaa madhabka qaba inay gaalo yihiin dadka aan tukanin. Saas masaladaasina baraarujin bay mudan tahay. Nacam, meesha wuxuu ka gudagalay marka imaamku Almuzani caleyh raxmatullah masale iyadana muhim ah oo ahlu sunnaha iyo firaqu ay ku kala tageen oo isku khilaafeen. Masaladaasi waxay tahay madaxda muslimiinta iyo wax laga yeelayo. Ayib, xaqa ay leeyihiin, ay raciyadda ku leeyihiin, iyo waxa looga baahan yahay, khaasatan markay dulmi iyo jawr ku kacaan, iyo waxa qaabka loola mucaamaloonayo. Wuxuu sheekhu marka wataacatu ateecid iyo ka amar qaadasho iyo yeelitaan liuli lamri bay u sugnaatay, kuwa talada u saaxiibka, arrinkiina kuwa gacanta ku haya. Ayib, fii maa shay dhexdii bay daacadaasi ugu sugnaatay kaana ahaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa mardiyan mid raalli laga yahay, iyo waijtinaabi maa shay ka fogaanshihiisa kaana ahaaday cinda Allaahi Ilaahay agtiisa musqitan mid cadho gelinaya. Wa tarku lkhuruuji, muxuu idin xarakaynaya meesha? Tarku miyuu leeyahay? Ya ayib, walahum baan u malaynaya inay qadaran tahay. Waliuli lamri tarku lkhuruuji, xuquuqdoodu sheegaya macnaha. Walahum waxaa kalay leeyihiin tarku lkhuruuji, bixitaankoo laga tago, cinda tacadiihim xadgudbidooda agteeda, wa jawrihim iyo dulmigooda agtiisa. Markay arrimahaa sameeyaanna in lagu baxo oo laga tagaayay waa xaq ay leeyihiin. Watawbatu iyo noqosho ilallaahi alla loo noqdo, oo dadkii ay dulmiyeen iyo raciyaddu inay Ilaahay u noqoto. Kaymaa yactif.
Si uu u dabciyo Alle bihim iyaga calaa raciyatihim, raciyadooda korkooda si uu u dabciyo, yacni inay raciyaddu toobad keento si Ilaahay uu qalbigooda naxariis u geliyo madaxda oo ay markaa ugu dabacdo raciyadda. Saasuu ka wadaa. Masalada ku saabsan madaxda muslimiinta inay taaca leeyihiin oo muxuu ahay ay leeyihiin in laga amar qaato oo laga dambeeyo oo la yeelo taladooda iyo amarkooda, waa masalo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada intuba ay ku tusayaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu alrasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca, rasuulkiisana ateeca, kuwa taladiina hayana ateeca. Ulil amriga culimadu waxay ku fasiraan alumaraa waalculamaa, waa madaxda iyo culimada, labadaasaa ulil amriga ummadda ah oo taladooda gacanta ku haya. Marka kuwaas ateeca buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ayib, axaadiista nabiga sal alla alay wasalam ee kusoo aroortay masaladaasi aad bay u fara badan tahay. Waxaa marka aan kala qaad lahayn oo labadaba la ateecaya, madaxdu ama ha noqoto kuwo caadiliin ah oo Ilaahay sharcigiisa ku socda oo ummadda aan u kala exanaynin oo dulmi gelin, kuwa iyaga hadal kuma jiro, jamiicu dawaa'if waa isku waafaqsan yihiin in la ateecayo. Ama ha noqdeen a'immo jawr iyo dulmi ku dhacday, yani wax weeyaan dunuub galay, ummaddii u kala eexday, sharci qaar ka mida muxuu ahaayey aan xukumaynin, wahaakada. Yani a'imatuljawrka kuwaasaa la yidhahda, waa kuwa dulmiga iyo kabaa'ir dunuub galay, ama iyaga ha ku saabsanaato ama raciyadda maamulkooda ha ku saabsanaato, oo maamulkiiba dulmi ka galeen ama iyagaaba dulmi galay oo kabaa'ir dunuub galay, kuwaasaa waxaa la yidhahdaa a'imatuljawr. Marka ama qoladaa ha noqdo ama qolada hore ha noqdeene, dhammaantood raciyadda waxay ku leeyihiin inay ateecaan. Laakiin maxaa lagu ateecayaa? Wuxuu sheekhu yidhi: fii ma kaana cinda Allahi mardiyan, wixii Ilaahay taacadiisa lagu ateecaya. Laakiin wixii Ilaahay taacadiisa aan ahaynay ku khilaafsan yihiin hadday ku amraan ku ateeci maysa. Saas way macnaha, oo waad ka fogaanay wixii Ilaahay cadho gelinaya, nina lagu ateeci maayo. Oo xadiiska nabiga sal alla alay wasalam, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati, inama taacatu bilmacruuf, waa kii xadiiska nabigu sal alla alay wasalam. Ama xadiidkan laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, isagana sidoo kale Ibn Abi Shayba iyo Tabarani yaa soo saaray, laakiin waana xadiis saxiixa wey, bihada lafdi buu saxiix ku yahay. Laakiin lafdiga caanka wax weeyaan inama taacatu bilmacruuf, ateecid lays ateecaayey waa un wixii shareecada waafaqsan, wixii shareecada khilaafsan laysku ateeci maayo. Ayib, laakiin lama ateecayo maxaa laga wadaa? Hadday macsiyo ku amraan, macsiyadaa ay ku amreen unbaa diidi mooye, iyaga laf ahaantoodana ku kici maysid, lana dagaalami maysid. Wixii kale khayray ku faraanna waad yeeli, halkaas uun khaladkaa unbaad uun diidaysaa, halkaa khaladkaas unbaad ku diidaysaa oodan kaga amar qaadanayn macnaha. Ayib, arrintaasi marka waa arrin ka turjumaysa in la ilaaliyo jamaacada muslimiinta, lianna dowladda iyo madaxdu waxay masalaysaa waa ramsigii matalaya siyaadada iyo wadajirkii ummadday matalayaan. Sidaas daraaddeed waa in la ilaaliyo oo dadku iyo raciyaddu ay ka amar qaadato iyo ateecdo oo ay ka dambayso, oo aan muxuu ahaayey la furfurin ama aan dhib loo geysan. Laanna dhibka loo geysanayo ayaga kuma dhacaysa, waa wax kusoo noqonaya dalka iyo dadka kusoo noqonaya. Ayib, axaadiis fara badan buu keenay sheekha sharaxa u sameeyey xadiidka iyo kitaabka. Dhowr xadiis baynu ka qaaday bilmunaasaba. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacala canhu, wuxuu u yimid in la yidhahdo Cabdullahi ibnu Mutiic ayuu u yimid. Ayib, nebigu arkay baa la yidhahdaa, laakiin adugu wuxuu ahaa taabici buu ahaa. Markii ay dhacday arrintii Xarra Arrintii Xarra oo zamankii Yaziid bin Mucaawiya, reer Madiina iyo Yaziid ciidanuu soo diray baa Madiine ku dagaalamay. Marka reer Madiina culimo iyo akhyaar badan iyo cagtaa la mariyey, waa la baabi'iyey. Rag badan oo akhyaara meeshaa ku dhintay. Marka waqcatulxarra la yidhahdaa, waqcatulxarra la yidhaahdaa. Markay taasi dhacday baa waxa uu Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu u tegey Cabdullaahi bin Mutiic. Cabdullaahi markuu yimid, waa Ibnu Cumare, ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Mutiic baa wuxuu yidhi barkin u keena Abu Cabdiraxmaan. Ayib, barkin u keena. Markaasaa Ibnu Cumar wuxuu yidhi uma imaanin buu yidhi inaan fadhiisto kuuguma imaanin buu, laakiin waxaan kuugu imid buu yidhi inaan kuu sheego xadiid nabiga sal alla alay waslam ka sugan. Waxaan maqlay buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam man khalaca yadan can taacatin laqiya allaha yowma alqiyaamati walaa xujata lahu. Ruuxii gacan ka siiba taaco oo madaxa muslimiinta iyo dowladda ateeciddeeda gacantiisa kala baxa, maalinta qiyaamadu Ilaahay la kulmaa isagoon xujo lahayn, wuxuu ku marmarsooda haysanin. Waman maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Ruuxii dhinta isagoo oo ayna luquntiisa bayca ku jirin. Baycadu waa yacni waa ballanka aad madaxda la gelayso inaad ateecayso. Ruux aan ballantaa ku jirin hadduu sidaa ku dhintana dhimashadiisu qaab jaahiliyu u dhintay way macnaha. Ayib, ilan jaahiliyadii hore waxay u dhiman jireen ayagoon madax lahayn oon taaco ku jirin. Marka waxaa ka mid ah isla xadiidkaa ku xiga oo xadiid Ibni Cabbaas oo nabigu leh sal lla lay slam man kariha min amiirihi shay-an falyasbir calayh. Ruuxii imaamkiisa ama amiirkiisa ama madaxdiisa waxun ku kahda oo ku dhibsada ha sabro. Fainahu laysa axadu min annaasi kharaja min asultaani shibran famaata calayhi ila maata miitatan jaahiliya. Ruuxii madaxa muslimiinta ka baxa taako oo sidaa ku dhintaay dhimashadiisu qaabkii jaahiliyada oo kale waa. Ayib, axaadiistaasi nabigu sal lla lay waslam wuxuu ku tilmaamayaa in ay laasim tahay mar walba wadajirka muslimiinta iyo madaxda iyo in yani wax weeye la ilaaliyo, taasuu tilmaamaya. Xataa hadday madaxdu fasaado oo ay madaxdu dulmi ku kacdo oo ay shareecada khilaafto oo ay dadka layso oo ay jawr samayso oo ay fasaad oo dhan ku kacdo, fasaad oo dhan hadday fasaad ku kacdo waa la ateecaya, lagama hoos baxayo lagumana kacayo. Ilaa heerka u fiirsada xadiidka Xudayfa, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow shar baanu ku jiri jirnay buu yidhi, Ilaahay baa khayr noo keenay, khayrkii baan hadda ku jirnaa buui, ee khayrkanaan hadda ku jirna shar ma ka dambayn doonaa? Haa buu nebi uri sal lla alay wasalam. Sharkaana khayr ma ka dambeeya? Haa buu yidhi. Okay, khayrkaasna shar ma ka sii dambeeya? Haa buu yidhi. Waa see baan idhi buu rasuul Ilaahi. Markaasuu nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaayi walaa yastannuuna bisunnatii. Yani wax weeyaan gadaashayda waxaa imaan doona madax aan hanuunkaygii ku hanuunsanayn, jidkaygii aan haynin, sunnadaydii iyo dariiqaygiina aan haynin. Wasayaquumu fiihim rijaalun quluubuhum quluubu shayaatiini fii juhmaani insin. Waxaa dhexdooda istaagi doona rag quluubtoodu ay quluub shaydaan tahay oo jidh insaan ku jirta. Ilaa heerka la gaarsiiyo u fiirso, qalbigu waa qalbi shaytaan, jidhkuna waa jinsi, waa jidh insi waay, bini aadam jidhkii waay, qalbiguse waa qalbi shaytaan. Ayib, markaasaa waxaan idhi buu idhi kayfa asnacu yaa rasuula allahi in adraku dalika? Zamankaas hawshu saa u hallaabayso oo quluubtoodu quluub shaytaan noqonayso, haddaan zamankaa gaadho maxaan sameeyaa? Nabigu wuxu uhi sal lla alay wasalam tasmacu wa tutiicu lilamiir. Ninka madaxda ah kaasaad warkiisa maqli ood yeeli. Wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmac wa atic buu nabi ur sal lla lay slam. Hadduu xataa dhabarkaaga garaacoo ku tumo oo xoolahaaga qaatoo ku dulmiyo, maqal amarkiisana yeel buu nabi ur sal lla lay slam. Waxaa laga wadaa bimacnaa cidda ku dulminaysa waad iska celin kartaa hadduu yahay raciyadda ama ruux caadiya, laakiin haddii wixii ku dulminaya ay dowladda tahay iskama celin kartid. Laanna iska celinteedu maxay noqonaysa? Soo inaad dad urursato oo dagaalanto ma aha, taasaa la diidan yahay. Sabir, dulqaado, iska adkayso, Ilaahay u daa, wahaakada. Sidaasuu nabigu amraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Markay muslimiintu saa u kulansan yihiin, ciddii kala jebinaysa oo kacdoonno iyo balaayo ku abuuraysana, ayagoo markaa hal imaam iyo hal madax lahoo iswaafaqsan, ninkii doonaya inuu kala jebiyana dila buu nebigu uri sal alla alay wasalam, ninkuu dooniba ha noqde. Ayib, madaxda waa la ateeci marka, fii taacati illaahi baa lagu ateecaya. Goorma? Ilaa wax gaalnimo cad ah oo aan shaki ku jirin inay ku kacaan mooye. Ma aha masaa'il ijtihaadi oo laisku khilaafsan yahayoo muxuu ahaayey culimmadii qaarna leeyihin war waa ku gaaloobeen, qaarna ay leeyihiin maya kuma gaaloobin. Maya, waa inay gaalnimo cad oo bannaanka taalla galaan. Inta ka horraysa wixii dembi ay galaan oo dhan waa loogu dulqaadanaya. Nebigu sal alla alay wasalam cibaaraad dhowruu masalada iyadaa ka bixiyey. Xadiidka Umu Salama oo kale, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: Satakunu umaraa fatacrifuuna wa tunkiruun. Madax baa imaan doonta, waxay samaynayaan wax ka mida waad garanaysaan oo waa diintii, wax ka midana waad inkiraysaan oo waa wax shareecada khilaafsan. Faman carafa bari'a, waman ankara salima, waman radiya walaakin man radiya wataabaca. Ruuxii garta oo khaladkooda garta ee yacni wixii wanaagana ku raaca, wixii khaladana isaga leexda, kaasi waa beri noqonaya. Ruuxii khaladaadka inkirana waa fayoobi helay, waa fayoobaaday. Laakiin ruuxii raalli ku noqdo ku raaca khaladkooda oo dunuubtooda ku garab istaaga oo dulmiga ay samaynayaan garab ugu noqdaay, kaas wey midka khasaaraya. Markaasaa waxay yidhaahdeen: afalaa nuqaatiluhum? Marba hadday heerkaa gaadheen, rasuul ilahi, maan la dagaalano oo intaanu mucaarad iyo ciidamo samaysanno maanu riditaankooda isku dayno kaba takhallusno? Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay slam: laa maa salluu, maya buuhi, intay tukanayaan. Salaadda hadday tukanayaan ha ku kicina, hana ridina, daaya, sidooda ku sabr uu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Marka xadiiskaasi muxuuna yidhi? Maa salluu buu yidhi. Xadiidka Cawf ibn Malik, xadiidkaasi waxaa soo saaray Muslim. Xadiidka Cawf ibn Malik sidoo kale nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: a'immadiinna waxa uu akhyaartoodu waxa weeye waa kuwaad jeceshihiin iyaguna idin jecel, ood u ducaynaysaan iyaguna idin ducaynaya. Madaxdiinna kuwooda sharka badanna waxa weeye kuwa aad necabtihiin iyaguna idin necab, ood habaaraysaan ood lacnadaysaan iyaguna idin lacnaday. Markaasaa waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahayow, afalaa nunaabiduhum cinda dalika? Marba hadday gaadhayba inba laysnacayba oo iyaguna na necab yihiin annaguna necabnahay oon ishabaarayno oy shar badan yihiin, dee markaa maanu seefta u qaadanno, maanu la dagaalanno markaas? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: laa maa aqaamuu fiikum asalaa, maya, ha la dagaalamina inta ay dhexdiinna salaadda oogayaan. Ayib, inta ay salaadda oogayaan. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Maa salluu, intay tukanayaan. Kanna maa aqaamuu fiikum asalaa, saas way macana. Ayib, marka salaadda intay tukanayaan maxaa laga wadaa? Intayna gaalnimo ku dhicin waay, leanna ruuxu markuu salaadda ka tago waa gaaloobaya, saas way macana. Hadday gaalnimo ku dhacaan, xadiiskan dambaa marka tilmaamayo, Cubaadatu bnu Saamid xadiidkiisa, markaas wuxuu leeyahay nebigaa noo yeedhay sal alla alay wasalam, fabaayacnaahu, markaasaan la mubaayacoonnay. Fa kaana fii ma akhada calayna, wuxuu nebigu ballanta nagaga qaaday waxaa ka mid ahaa an baayacanaa cala alsamci waaltaaca, inuu nagula mubaayacooday oo ballan nagula galay inaan madaxda maqalloon yeello amarkooda, fii manshatina wa makrahina, markaan faraxsannahay iyo markaanu kahanaynaba, waxayna amrayaan haddaan kahanayno iyo haddaan jecelnahayba, laba goroba. Ayib, wa cusrinaa wa yusrinaa, culayskanaga iyo fudaydkanaga agtiisa, wa aaharatin calayna, iyo iyagoo naga eexday. Xataa hadday naga eexdaan oo ama reerkooda u eexdaan ama saaxiibadood u eexdaan oo xuquuqdii dadka iyaga uun siiyaan, dadka kalena qadiyaan, xataa fii hadihi alxaala aw aaharatin calayna, nabigu wuxuu yuri sal lla lay waslam: sabra, yeela amarkooda, sidaas weeyaan. Ayib, wa anlaa nunaasica alamra ahlahu, inaanaan talada iyo amarka dadka haya ku qabsanin. Ballan buu nabigu nagula galay sal lla lay waslam. Muxuu yahay arrinku? Alamru waxa weeyaan waa madaxnimada, khilaafada, imaarada, inaanaan dadka haya la qabsanin oo aanaan ku qabsanin. Ayib, wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam: ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, ilaa inaad aragtaan mooye gaalnimo Cad oo agtiinna ah xagga Allana tabaaraka wa tacaala ee aada uga haysaan burhaan cad aada uga haysaan. Yacni burhaantu waa daliilka aan shakigu geli karinee qaatica waa inaad daliil go'an u haysaan. Daliilkaasina Sheekh hebel baa yidhi meehe, waa inuu xagga Alle ka yimi, waana inuu cad yahay oon shaki ku jirinoo kufri bawaaxaya, markaa unbaad ku bixi kartaan. U fiirso yani hadalka nebiga sal alla alay wasalam, inta qeyd yani waxa weeyaan lama dhihin uun ilaa an tarow kufran bas laguma gaabsan, laakiin maxaa la daba dhigay? Bawaax, waa inuu cad yahay. Ayib, waxaa la yidhi waa in Burhaan uu haysto. Haddana burhaantii maxaa lagu xidhay? Burhaantu waa inay xagga Alle ka timaado, waa in daliil cad oo qur-aanka iyo sunnada ku cad waa inuu jiro gaalnimadiisa. Haddaan taa la helin, inta taa laga helayo nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam ha ku bixina, hana la dagaalamina. Axaadiistaasi marka waxay tilmaamaysaa iyo aayadihii qur-aanka ee ka horreeyeyba, aayaddii qur-aankayd waxay tilmaamayaan in madaxda aan lagu bixin oo laga dambeeyo oo wixii khayra lagu caawiyo, wixii jawrkooda iyo dulmigoodana loo dulqaato. Ayib, masaladaasi marka waa masalatu madhab ahli sunna waljamaca waay. Salafka agtooda mas'alada madaxda jawrka ku kacday ee dulmiga samaysay ee in lala dagaalamoo lagu kaco mas'ale khilaafiyay ahayd qadiiman cinda salaf, laakiin markii ay la arkay fasaadkeeda iyo dhibaatada ka dhalatay ayaa istaqara amru ahli sunna wa ijmaacuhum cala tarki alkhuruuji cala a'immati aljawr. Dhacdooyin baa dhacay fara badan oo madax lagu baxay, oo madaxdii u badnaa ee reer Bani Umaya u badnayd. Gacdooyinkii lagu kacayna wax laga faa'iiday ma jirin. Waqcatulxarra ka mid ah, dadkii unbaa baaba'ay. Waxaa ka mid a midii la dhihi jiray Ibnulashcas, kacdoonkiisii baa ka mid oo rag badan oo fuqahaa ka qayb galeen, ayadana dadkii unbaa la baabi'iyey, labada dhinac unbaa baaba'ay, wax laga qabtay ma jiro. Waxaa ka mid a kuwo kaloo ka dambeeyey xilligii reer Banilcabaas ay hayeen, sidoo kale kacdoomaa kacay, wax haba yaraate ee guulaystay ama guul keenayna ma jiro. Markay culimmadii muslimiintu arkeen baashu inay faa'iide iyo khasaaro mooye ayna faa'iide lahayn, amru ahlisunna kadib wuxuu ku sugnaaday inaan lagu baxaynin madaxda muslimiinta, jawrkay doonayaan ha ku kacaan, dhibkoodana lagu sabro oo loo dulqaato. Sidaas waxaa dhahaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo saas soo guurinayaan. Yani istaqara amru ahli sunna cala tarki alkhuruuj bacda khilaafin saabiqin cinda asalaf. Khilaaf horaa jiray, laakiin bacda dalika arrintu waxay noqotay mabaadi'da waaweyn ee ahlu sunna ay kutubtooda ku qoraan. Saas daraaddeed kitaab kutubta sunnada ka mid ee culimmada salafku qoreen oo mas'aladaa ka madhan heli maysid, leanna waxay noqotay maclam ama astaan iyaga iyo kala saarta firaqda lunsan. Way u horrayso khawaarijta iyo nimanka la yidhahdo muctasiladu. Muctasiladu mabda' bayba leeyihiin, qawaaciddooda shantaa waxaa ka mid a madhabkoodu ku dhisan yahay qaacide la yidhahdo alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, altawxiid walcadlu walamru bilmacruuf wannahyi can almunkar wamanzila bayna almansilatayn. Shan qaaciday leeyihin oo madhabka ictisaalka ku dhisan yahay. Maxaa laga wadaa alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar? Madaxda in lagu kacay ka wadaa. Adiga markaad aragto alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar waxaad u qaadani tii qur-aanka iyo sunnadu sheegeen, laakiin fii kutubi almuctasila haddaad ku aragto waxay ka wadaan madaxda in lagu kaco oo lala dagaalamo oo markay dembi galaan kursiga xoog looga tuuro. Marka masalada khawaarijta iyo muctasiladoo dhinaca iyo ahlu sunnaha oo dhinaca baa isku khilaafsan. Adiladaa faraha badan marka ayaa ku tusaysa in ay madhabka ahlusunna saxaabada iyo salafka laga soo gaadhay uu yahay madhabka saxda ah. Maxay tahay xikmadda ku jirta madaxda ha loo sabro dulmigooda? Lianna shareecadeennu waxay ku salaysan tahay marka tilaabo la qaadanayo waxaa la fiirinayaa tilaabadan ma dhibka ka dhalanayaa badan Mise dheefta ka imaanaysa iyo faa'iidadaa badan? Hadday jawaabtu noqoto dhibkaa badan, waa xaaraan. Hadday noqoto faa'iidadaa badanna, markaa waa bannaan tahay. Tajribe ahaan marka waxaa lagu ogaaday madaxda oo lagu kaco dowlad dhisan oo milatarigeedii leh oo ciidamadeedii leh oo laamaheedii u dhisan yihiin, oo koox yaroo mucaarada intay samaysanta ay ku kacdo, inaynan waxna ka qaadaynin, dhiig daata iyo wax burbura mooyaane wax faa'iida ayna ka keenayn. Waa midda uu leeyahay a'immadu ay tilmaamayaano, waxay leeyihiin mas'aladaasi waa mas'alo mujarab ah. Ibnu Taymiya keyrkiiba wuxuu leeyahay maalan, marka maadaama uun fasaad ka dhalanayo oo dhiig daata iyo wax burbura iyo wax kharrimo iyo ka dhalanayo mooye aan faa'iido weyne ka imaanaynin, shareecada maqaasideeda marka la fiiriyo marka xaaraan bay noqonaya. Sababta loo manciyey waxa weeye lighalabati ashar walighalabati alfasaad wey macnaha fasaadka ka taratubaya ayaa haalib ah. Ayib, saas daraaddeed baa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi: wayuqaalu 60 sanatan min imaamin jaa'irin aslaxu min leylatin waaxidatin bilaa sultaan. Waxaa la dhahaa buu yidhi 60 sano oo imaam xun iyo madax xun ay ku haysato ayaa dhaanta hal habeen oo madax la'aan ah. Hal habeen oo dowlad la'aan ah ayaa ka shar badan, sharka dhici kara ayaa ka shar badan oo ka dhib badan 60 sano oo dowlad xun ay kuu taliso. Saasaa la dhihi jiray buuri. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Taymiya: waatajribatu tubayinu dalika buuri. Tajaaribta marka taariikhda dib loo raaco oo la akhriyo wixii la soo maray, inta ururo iyo kooxa ku kacay dowlad iyo waxay ku dambeeyeen marka loo akhriyo, dib loo akhriyo, tajribada soo baxaysa waxay tahay waa arrintaa iyadaa waa dowlad xun ayaa dhaanta hal habeenoo dowlad la'aan ah. Waa masale mujaraba buu leeyahay. Sidaas way macana. Alimaam Ibnu Lqayimna caleyh raxmatullahi hadal aad u qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay: wahada kalinkaari cala almuluuki waalwullaati bilkhuruuji caleyh. Madaxda oo lagu baxo, fainahu asaasu kulli sharin wa fitna buuri. Shar iyo fitno oo dhan asaaskiisu waa madaxda oo lagu kaco buuri. Ayib, ilaa aakhiri dahri, ilaa adduunka gabagabadiisa laga gaadho. Waman ta'ammala maa jara lilislaami fi lfitani alkibaari walsigaar ra'aaha min idaacati hada alasli buuri. Ruuxii u fiirsada oo dhuuxa wixii muslimiinta dhib soo maray taariikhdooda oo fitnooyinkii waaweynaa iyo kuwii yaryaraabla leh, waxa u soo baxaysa arrintaasi inay ka dhalatay asalkan oo la dayacay, wa cadami asabri calaa munkar, iyo munkar ay madaxdu samaynayaan oo loo dulqaadan kari waayey. Fa talaba isaalatahu, munkarkiibuu marka damcay inuu zuuliyo. Waddankii khamraa qabsatay oo ribaa qabsatay oo zinaa qabsatay oo balaayaa qabsatay oo gaalaa soo gashay oo kan war waxani wax jira meehe, iyaga dhanba aan tuurno. Munkar buu u dulqaadan waayey, zuuli buu is yidhi. Fatawallada minhu maa huwa akbaru minhu, wixii uu zuulinayey wax ka daran baaba ka dhashayba. Wuxuu meesha ka saar islahaa balaayo ka weyn baa timi. Muslimiinta intii dhib soo maray taasaa u badnayd bul halkaasay ka timid buu leeyahay. Fasaadka badankii meeshaasuu ka yimi. Sidaas daraaddeed mas'aladaasi waa mas'ala mafruuq minha cinda ahli sunna, nusuustuna ku tustay, ijmaacooduna istaqara calayhi, sidoo kale tajribaduna ay ku tustay taariikhdaa dheere ee la soo maray. Macnaha wax weyn oo laga dheefayo marka ma uu jiro. Ayib, hadal aad u qiimo badan buu leeyahay sidoo kale Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu leeyahay: faidaa salaxa du sultaani salaxat umuuru nnaas. Ninka madaxda hadduu hagaago dadka arrimahoodu waa hagaagayaan. Waidaa fasada fasadat bixasabi fasaadihi, hadduu madaxu fasaadana dadka arrimahoodu way fasaadayaan kolba qiyaasta ay madaxdu fasaaday, kolba qiyaasta madaxdu fasaaday ayaa arrimaha dadku ka fasaadaya. Wuxuu yidhi marka: walaa tafsudu min kulli wajhin bal laabudda min masaalix buuri. Madaxdu hadday fasaado arrimuhu ma wada fasaadayaan buuri, laakiin maadaama dawladi dhisantoo nidaam dhisan yahay masaalix uun inay jirto waa laga maarmaan buuri. Masaalix uun, sax fasaad waa jira, haddana taagnidooda iyo jiritaankooda masaalix baa ku taagan. Ayib, wuxuu yidhi: Id huwa dilullah, madaxda muslimiinta iyo dowladdu waa hadhkii alla waay, way addoommadu hoos hadhsanayeen. Markaasuu wuxuu uhi laakina adilla taaratan yakunu kaamilan maanican min jamiici aladaa wa taaratan laa yamnacu ila bacda aladaa, wa ama idaa cudima adillu fasada alamru buuri. Adiga markaad hoos hadhsanayso, hoosku markuu dhammaystiran yahay, geed baad hoos hadhsanaysa, geedku markuu dhammaystiran yahay wuxuu kaa celinayaa qoraxdii oo dhan iyo kulaylkeedii buu kaa celinayaa, sooma? Adigoo dhan waxaad ku hoos jirtaa hoos baad hoos fadhidaa. Ayib, hoosku markuusan dhammaystirnayn ka war, oo maalan geedku ama caleentiisu yar tahay ama laamihiisu yar yihiin, waa hoos, waad hoos fadhidaa, laakiin haddana kulaylkii waxna wuu kaa celinayaa, waxna waa ku soo gaadhayaa, soo ma? Marka madaxdu markay fasaado waa hoos fasaad ku jiro, waxna waa ku soo gaadhayaa, waxna waa ilaalinayaan. Laakiin ka warran haddii hooskii oo dhan inta meesha ka baxo geedkii go'o ama aada goyso, aad tidhaahdo waxaan raadinahayaa hoos baan raadinahaya, ya geedkii o dhanna waad jartay. Waar adeerow, geedkan muxuu ahay waxoogaaga qoraxda igu soo daynaya uma adkaysan karee, isaga dhanba waa jarahaya. Maxaa dhacaya markaa? Adigoo dhan inaad qorax fadhiisato, soo ma? Marka macnaheedu waxa weeyaan haddii hooskii kaamilka ahaa la waayey, hooska niska ah hoos la'aan buu dhaamaa. Ma la fahmi? Hooska oo niska ama uludka ama rubuca ama boqolkiiba xataa 20 ka laaban tahay, wuxuu dhaamaa hoos la'aan buu dhaamaa. Xikmaddii caqligu markaasuu keenaya. Meeshay shareecadu marka wax ka fiirinayso waa meel fog, xamaas iyo caatife iyo orod iyo kala tuur iyo ma aha. Waxaa wax laga fiirinayaa meel fog, waxaan ka dhalan kara, maxaa imaan kara, maxaa masaalixa, maxaa mafaasida, ha halkaasaa marka la fiirinaya. Saas daraaddeed baa la leeyahay sabra oo dulqaata oo isaga adkaysta oo ha kicina oo ha la dagaalamina. Ayib, haddii sabra layna yidhi, dariiq kalaa jira marka oo lagu sixi karo madaxda khaladaadkeeda. Muxuu yahay dariiqaasi? Dariiqaasi waxa weeyaan in loo naseexeeyo kow, loona duceeyo laba. Cinda ahli sunna madaxdu haddii ay inxiraafto way u ducayn jireen. Bal Fudayl waa ka dhahaya, Fudayl ibnu Ciyaad waa ka dhahaya, haddii hal duco ah oo Ilaahay iga aqbalaya ay jiri lahayd madaxdaan ugu ducayn lahaa. Kutubtooda qaar ka midana waxay ku qoreen haddaad aragto nin madaxda muslimiinta habaarayoon u ducaynaynin, dariiqii Ahlusunna waa ka leexday. Marka waa loo duceeyaa oo Ilaahay inuu hagaajiyo, ducada ugu badan baa iyaga la geliyaa, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu hagaajiyo waa qodob. Ta labaadna waa loo naseexeeyaayo haddaad gaadhi karto, weliba si aan fitna ka dhalanayn naseexadooda. Haddii inta badan manaabirta iyo masaajidda iyo meelaha caamkaa iyo madaxda ceebahooda laga sheeg sheego, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, waxaanuu ku kacay, kanuu ku kacay, inta badan waxay sabab u noqotaa kacdoon, madaxdii in la naco, kadibna mujtamacii madaxdii kala fogaadaan, kadibna waxay sabab u noqotaa kacdoon iyo yacni jabhado hubaysan inay kacaan. Sidaas daraaddeed xataa ceebtooda bannaanka lama wadwado. Haddii loo naseexaynayana si qarsoodi ah in loogu naseexayaa la isku dayay, leanna waxaa ka dhalanaya tan calaniga inta badan fasaad bay keentaa. Munaasabaadka qaarkood haddayna fasaad ka dhidhayn laa ba'sa, sida saxaabada qaarkood sameeyeen oo kale, laakiin asalku wax weeyaan in ay noqoto sirri wey. Saas daraaddeed baa xadiidka Axmed iyo keyrka waxaa ku yimid ruuxii raba inuu ninka madaxda u naseexeeyo, arrin ugu naseexeeyo, yuusan falaa yubdi lahu calaaniya, yuusan kor u muujinin. Ayib, laakiin gacantiisa ha qabto, meel gooniya ha la tago, hadduu ka aqbalana khayr, hadduu ka aqbali waayana isaga wixii laga rabay waa gutay, adiga xilkaagii gudatay, bas bannaankaaga iska mar. Ayib, waa kii Usaama miyuu ah ninkii ay ku dhihi jireen dad intay u yimaadeen, warniyow maad Cuthmaan la hadashid, oo waxaan Cuthmaan uu samaynayo maad kala hadashid. Markaasuu wuxuu ku yidhi inaanan la hadlin ma ahe, laakiin wixii maslaxa waa u sheegaa buuhi, anigoo oo aanan fasaad kicinaynin oo ceebihii wixii khaladee jira dadka u sheegsheegaynin oo waa yacni ma aha buu yidhi haddaanan kor u qaadin inaanan la hadlaynin. Marka dariiqaasi waa nooc taxadara, waxaa laga taxadarayaa afku ayaa arrintu ka bilaabataa.
Kadibna gacan bay u gudubtaa, soo ma? Marka afku hadduu gacantii keenayo, isaga laftiisa lama rabo oo fasaadkaasaa ka dhalanay. Ayib, arrimahaasi marka waxa weeyaan waa arrimo muhima in la ilaaliyo marka. Ayib, sheekhu wuxuu tilmaamay marka madaxdu hadday hallowdo, waxaynu nidhi kow waa loo ducayn, midda labaad waa loo naseexayn bi hadihi dawaabit, midda afraad oo dariiqa ugu muhiimsan, midda saddexaad oo dariiqa ugu muhiimsan ah, inay addoommadu Ilaahay u noqdaan. Xalku waa kaa, lianna sideedaba waxaa meesha ku jirta mushkiladani innagaa dhalay, soo ma? Mujtamaca iyo raciyaddaa dhalay. Madaxda faajiriinta ah ee fasaadsan ee la dul saaray waa cuquubo, soo ma? Cuquubadana xaggay ka timid? Dembi iyagu ay galeen bay ku dhalatay. Ayib, cuquubo haddii Ilaahay kugu keeno, dembi aad gashayna lagu saaro, cuquubada see lagu qaadaa waay? Ya cuquubada maxaa lagu qaadaa? Towbad baa lagu qaadaa, soo ma? Cuquubadda marka towbad baa lagu saxaa. Markaad Ilaahay u soo noqoto, dembigii adiga madaxdan kugu salliday eed gashay markaad ka soo noqoto, madaxdan waa la hagaajin. Ila markii horeba wuxuu ahaa yacni shaabuug adiga lagula dhacayay ahaayeen, shaabuuggii waa la hagaajinayaayo wuxuu isu bedelahayaa isaga dhab muxuu ahay malab iyo wanaag buu noqonaya. Laakiin adiga dariiqaad maraysa dariiq saxsan ma, saas way macnaha. Waa middaa way miduu marka sheekhu tilmaamaya markuu leeyahay watawbatu ila Allah. Waa in Ilaahay uu soo noqdo raciyadda lagu imtixaanay madaxda xunxun, waa inay Ilaahay u soo noqdaan. Maxay ugu soo noqonayaan Ilaahay? Kaymaa yactifa bihim, siduu Ilaahay naxariis ugu geliyo madaxda calaa raciyati. Madaxdii baa qalbigooda la hagaajin, naxariis baa la gelin, jawrkii baa laga saari, Ilaahay baa madax wanaagsan keeni ama kuwanaaba la hagaajinba. Laakiin waa goormo? Waa markay addoommada soo socdaan way macnaha. Sidoo kale alimaam Ibn Abilciz fii sharxi taxaawiya buu isaguna ku tilmaamaya, waa ka dhahaya: waama luzuumu taacatihim wainjaaru faliannahu yataratabu cala alkhuruuji can taacati min almafaasidi adcaaf ma yaxsulu min jawrih. Wuu sii waday ilaa uu yidhaahdo: faina Allaha maa sallata calayna ila lifasaadi acmaalina. Ilaahay madaxdan wuxuu noogu sallida wax kale ma ahee, acmaasheenna fasaadsan waay. Waaljazaau min jinsi alcamal, yacni abaalku camalka aad samaynaysiyo dhaqankaaga buu abaalgudkuna u dhigmaa, noociisoo kale waay. Ayib, facalayna alijtihaad fi listikfaar waltawbati wa islaaxi alcamal. Bu maxaa waajib inagu ah marka? In aynu Ilaahay u toobad keenno oon dembi dhaaf weydiisanno oon camalkeenna hagaajinno. Markaasuu wuxuu keenay aayaadkii: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wixii idin asiibaba idinkaa la yimi, waxaad idinku qasbateen waay. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Say noogu dhacday idinkaa sameeyaa la yidhi, soo maaritaan. Marka ilaa yani maa asaabaka min xasanatin famin Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin famin nafsika. Wixii sayi'ee kugu dhaca naftaadaa la timid, adaa khaladka galay. Ayib, aayaddii kale uu keenay: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimka daalim baa lagu sallidaa, wuxuu kasbaday baana loogu sallidaya, soo ma? Adoo faasid ah oo mufsid ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunnadiisa ma aha in nin wanaagsan lagu dhiibo. Mujtamac aqlabkiisu wada fasaadsan in madax wanaagsan loo keeno maya, leanna madaxdu xaggee ka imaanaysaa? Soo adinka idinkama soo dhex baxayso. Kanaad arkaysaana idin hor taagan waa kuwa idinku roon waay, kuwa ka sii daran baa yaa ku dhex jira meesha. Bal waaba midhihii aad mujtamacu soo tuuray waay, ilan meel kale kamayna imaanina. Sidaas daraaddeed daawadu daakhilkay u baahantahay in laga daaweeyo, gudahay u baahan tahay macnaha. Ayib, faida araada alraciyatu an yatakhallasuu min dulmi alamiiri aldaalimi falyatrukuu dulma buuri. Hadday raciyaddu rabto in madaxan daalimka ah in Ilaahay dulmigiisa uu ka qaado, ayagu dulmiga ha daayeen. Haddaad dulmiga daysaan, daalimka waa laydinka qaadi. Haddaad dulmiga sii wadaanna, mid ka daran baa laydin saari. Mas'aladu waa sidaa, in itaarka loo fahmaana sax ah. Markaa kadib waxaan heli karnaa xaggee baa laga bilaabaa wax daaweynta. Xalku xaggee ka bilowda? Ma in inta hub la qaato bannaanka loo baxo oo waxbaan kala tuuraynaa la yidhahdaa wax ka bilowda? War waxba ma kala tuuri kartid, meeshani waa wada fasaadsanta.
Waxay u baahan tahay wakhti dheer iyo islaax iyo tarbiyo iyo hooska dhis iyo mujtamacan in la soo celiyo, wakhtigeeda ay qaadato, saasaa islaaxu ku yimaadaa. Laakiin koox yaroo bannaanka u baxdoo hub qaadatay, yacni waxa weye iyadana way baabi'i, khalqi badanna way unla tegi, fasaad unbay ku dhammaan macna. Shacbi miyuu ahaa ninkii la yidhi Ibnulashxaf buu la socday kacdoonkiisii, markaasaa la yidhi ka war ninkii caalimkii taabiciga, markaasuu wuxuu yidhi muxuu ahaayey dad ilaahay ka cabsaday oo baariyiin oo dhiig iska ilaaliyeyna maanaa noqonin buu yidhi, fajaro xoog intay yeelatay wax iska celisayna maanaa noqonin buu. U fiirso, ilaan faajirku laftiisa isagoo faajira haddana hadduu wuxuun xaqiijiyo oo wuxuun u gaadho soo wax maaha. Faajiriin wax xaqiijiyeyna maanaa noqonin buu yidhi, oo waana laga adkaaday. Adqiyo ilaahay ka baqay oo bararo ahoo duurkoodu galay oo wax iska ilaaliyeyna maana noqonin buuri, laba reerdhaxaad baan ka baxnay. Soo dhibka hadda jira intaa un ma saas way macnaha. Yacni dawladna istaajin maysid, dhiigna badbaadin maysid, khulaasadaaduna waxa weeyaan burburi, adiguna burbur. Middaa way midda marka laga digayo shareecadu ay leedahay war u kaadiya. Xalku marka saasuu ku jiraa. Xasanulbasri caleyhi raxmatullah, aan ku khatimo aharkaa isaga ah, ayaa wuxuu yidhi ina alxajaaj cadaabu allah falaa tadfacuu cadaaba Allahi biaydiikum. Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii safaagga ahaa ee dadka laayay eber ka dhigay ee dhiigyacabka ahaa, wuxuu yidhi waa cadaab ilaahay soo diray buui, ee cadaabka ilaahay gacantiinna ha ku celina buu yidhi, gacan kuma celin kartaan, walaakin calaykum bilistikaanati waaltadaruc, ilaahay inaad isu dullaysaan ood ilaahay weydiisataan ood rabbi u noqotaan, midaasaa xal ah. Xajaajna saasaa laydinkaga qaadi. Markaasuu wuxuu keenay aayaddii qur-aankayd walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Marka biltadaruci waalistikaana baa ilaahay madaxda dalamadaa wax kaga qabtaa, bal masaa'ibta dhacdoo dhan ilaahay uu tabaaraka wa tacaala ku faydaa. Laakiin haddaad tidhaahdo xoog baan isticmaalaya, dariiqii waad gaftay markaas. Saas way macnaha. Marka xalku waa kaa. Saas daraaddeed baa waxaan leenahay ummaddani meesha la gaadhsiiyey meel dhow ma aha, marxaaladda ay maraysana xaalad sahlan ma aha. Sida ilaahay diintiisa looga fogeeyey, kitaabkii looga fogeeyey, xukumkii alle looga fogeeyey, ee iyadii ay isu bannaysatay jaraa'imta iyo dulmiga, heerka la gaadhsiiyey heer dhow ma aha. Saas daraaddeed waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdi aad u dheer oo wakhti qaata oo ummaddan masaarkii ku soo celiya. Inta juhdigaa iyo dadaalkaasi socdana in la qasqasaayey faa'iido keeni mayso. Waa in wakhti la siiyo ummaddan tarbiyadeeda, dacwadeeda, waxusheegeeda, soo celinteeda, taasaa midhuhu ku jiraa. Meeshaasay natiijadu ka imaan insha allahu tacaala. Wixii intaa ka soo hadhay waa un fashalkaa waay. Qori qaad oo gurigaaga ku gub, mid kale qaad oo islaantaada ku gub, mid kale qaad carruurtaada gub, waa uun gub oo ka tag waay. Marka dambena adigu gubo waay. Marka natiijo male. Waa wax horay loo soo tijaabiyey, wax hadda aan akhriyayna maaha. Yani wax hadda innaga hadda waynu la nool lahay, laakiin tajaaribta markaad akhrido waa kaa ay Ibnu Qayim iyo sheegayaan, Ibnu Taymiye iyo tajaaribta caalam islaami soo martay bay ahayd, sidanayna wixii ku dhammaanayeen macnaha sidaas wey. Ayib, wataacatu taacadii liulil amri bay u sugnaatay kuwa arrinka u saaxiibka ah, fii maa kaana wixii ahaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa, ama fii maa shay dhexdii lagu ateeco kaana ahaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa casa wajalla mardiyan mid raalli laga yahay. Waijtinaabi maa kaana iyo ka fogaansho maa kaana wixii ahaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa muskhitan mid cadho gelinaya Allah tabaaraka wa tacaala. Wa tarku lkhuruuj iyo in laga tago bixitaan madaxda lagu baxo. Khuruujka waxa wey in seef loo qaato oo ama sabab loo noqdo. Ayib, cinda tacadiihim markay xadgudbaan, madaxdu markay xadgudubto xuduudda tilowdo, wa jawrihim iyo dulmigooda agtiisa markay addoommada dulmiyaan oo raciyadda dulmiyaan oo u kala eexdaan oo qaar xuquuqdooda ku duntaan oo xoolahooda qaataan oo qaar iska xidhxidhaan oo wahaakadaa, saas way macnaha. Markaa inaan lagu bixin. Ayib, watawbatu noqosho ilallahi ilaahay loo noqdo, in ilaahay loo noqdo oo xaggiisa loo laabto. Kaymaa yactifa si uu ilaahay u dabciyo madaxda Faacilku waa Allah. Kaymaa yactifa, si uu u dabciyo Allahu alle bihim madaxda, si uu ugu dabciyo naxariis u geliyo calaa raciyatihim, raciyadooda korkooda si uu Ilaahay naxariis ugu geliyo. Maxaa keenaya? Towbaddaa keenaysa bimacnaa. Markaad toobad keento, Ilaahay baa quluubta gacanta ku haya, madaxda quluubtoodu rogaya, waa hagaajinaya, kadibna dariiquu ku toosinaya, kadibna dowladdii waaba hagaagtayba, ilaan madaxii baa hagaagay, soo maa? Sidaasay wax ku imaanayaan buu imaamku tilmaamayaa. Mas'alaa mudan inaan baraarujinno intaynaan ka bixin darsiga. Masaladaasi waxay tahay, haddii ay dhacdo, waxaan ka hadlaynaa hadda waxa weeyaan waa madax muslimiin ah oo tukanaysa oo aan gaaloobin. Gaalaysiintana waxaynu soo sheegnay xadiiska nabigu sheegay waa inay wax cad loo hayo, wax cad oo Burhaan ah xagga Alla ka timid oo kufrigu bawaax yahay, daliilkiisuna uu Burhaan yahay, soo ma? Ayib, kaba soo qaad madaxii muslimiinta muslim buu ahaa, wuu gaaloobay, Burhaan cad baana loo helay, kufrigiisuna waa bawaax, diintuu ka baxay. Maxaa xal ah markaa? Xalku waxa weeye, hadday muslimiintu ay iyagoon mafaasid badan la gelin la tuuri karo, waa la iska qaadi, nin muslima booskiisa la geynayaa, isagana jidkii murtadkaa la marinaya. Haddii aynan muslimiintu awood lahayn oo laga baqayo ninkaas waa dowlad ciidamadiisa iyo wax isugu rakiban iyo sirdoonkiisa iyo inaan awood loo lahayn, waana gaaloobay, lamana bedeli karo xooggiisa iyo awooddiisa, maxaa la samaynaya markaa? Waa la sabrayaa, xataa isagoo gaal ah lagu kici maayo, lalana dagaalami maayo. Maxaa yeelay? Lianna awood looma hayo, soo ma? Awood looma hayo. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah axkaamta shareecada dhammaanteed waxaa asal u ah istidaaca, asal u ah axkaamta shareecadoo dhan biduun istinaa, istidaaca asal u ah, inuu addoonku kari karo, soo ma? Khaasatan tani waa munkar, soo ma? Munkarka zuulintiisana waxaa sharti u ah in uu ruuxu awoodi karo munkarkaa zuulintiisa. Xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri, soo maaha? Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta. Maxaa ka dambeeya? Fain lam yastatic fabilisaanihi. Munkarkii gacanta wax kama qaban kartid, awood ma haysid, marka maxaad u gudbaysaa? Carabka. Haddoona carabkii awood u hayninna, fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Marka dowladdii oo gaalowday waa munkar, munkarkuna awood buu u baahan yahay. Haddii awooddii la waayo, markaasi lagu tillaabsan maayo wax fasaad keenaya. Maxaa ka dhalan kara? Leanna nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee wax ka weyn baa Maka isagoo jooga ayaa Maka ku haystay oo indhihiisu hayeen oo uu arkahayay oo uusan waxba ka qaban karin. Kacbadii oo intaasoo boqol oo sanam dhex yaallaan buu Nebi Moxamed sal alla alay wasalam joogay, soo ma? Iyo saxaabadiisu. Haddana maca daalika uusan tillaabo qaadi karin. Hadday macnuhu tahay munkar meeshii lagu arkaba tilaabo uun ha laga qaado, gacanta ha lagu zuuliyo, ee Nebi Maxamed baa maalintaa ku bilaabi lahaa, soo saas ma? Maxaa u diiday inuu ku bilaabo? Lianna istidaacaan jirin. Meeshii aan istidaaca jirin mukallaf ma aha addoonku. Hadday masaladu tahay waxyaalaha masaalixda iyo danaha guud taabanayana, waa ka sii xag jirtaa oo waxay u baahan tahay in la fiiriyo ma'aalaat alafcaal. War maxaa ka dhalan doona waxan? War maxaa ka dhalan doona waxan? Sidaas daraaddeed xataa calaa fardi haddaad qabto xataa madaxda muslimiinta xataa qaar baa gaaloobay ama hebel baa gaal ah, kama dhalanayso kamana laasimayso wuu gaaloobay ha lagu kaco koox yar innagoo aan la dagaalano. Laa, waa inay meesha timaado maxaa awood ah, maxaa la kari karaa, maxaa ka dhalan kara, maxaa dhibaata ah, maxaa dheefa, maxaa imaan kara, miisaanka sharciga in la saaro waa. Markaa kadib ayay imaanaysaa maya ha la sabro, duruq kale ha la isticmaalo, maya awood baynu leenahay, mafaasid yarba inagoon mafaasidu ayna haalib ahayn baynu iska qaadi karnaa, markaasay imaan kartaa. Saas way macanaha masaladaasi. Marka in la baraarujiyo way ahayd, maxaa yeelay dad badan oo hadda dimaada jiilahayo oo Wax qarbudahayo oo haddana natiijo iyo faa'iide aan keenaynine ummadda uun dhibaatooyin u kordhinaya, waxyaalaha ay cuskanayaan baa waxay ka mid tahay madaxdu way gaaloobeen. Saas daraaddeed gaalna muslimiinta madax uma ahaan karo, sidaas daraaddeed waa in muslimiinta laga tuuro. Ayib, kaba soo qaad tanaasulan inuu gaaloobayba ka dhig. Hadduu gaaloobay oodan tabar lahayn, ma qasab baa inaad ku kacdo? Maya. Sabir, sug, farsamo kale hala raadiyo, ummadda hala baraarujiyo, wakhtigeeda ha la qaato, si fudud oo aan dhibaato weyni ka dhalanin oo la rajixi karayo markaa in lagu guulaysan karayo ha laysaga qaado. Markaas dariiqaasaa dariiqa saxda ah. Amaa dariiqan cawaatifta iyo xamaaska ku salaysani natiijo ma keeno. Soo hadda maynaan Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim ka soo gurinayna tajribada, soo maynaan ka soo gurinayna. Tajribadu waa muhim, tajribadu waa muhim. Alxaraka alislaamiya ee laga soo bilaabo taqriiban wakhti hore, isticmaarkii markuu caalamulislaami laga dowladahan muxuu ahaayey calmaaniga ama dowladahan axkaamta maalan aan shareecada aan ku xukumaynin markay yimaadeen, laga soo bilaabo alxaraka alislaamiya waxay bilowday inay dowladaha isku dhacaan. Meelo badan bay dagaalla ka gashay ooy dowladahan kula dagaalameen. Haddana maca daalika hal qolo oo dowlad ka guulaysatay lama hayo. Ya, hal qolo oo dowlad taagnayd ka guulaysatay lama hayo. Soomalit taqriiban wax weeyaan meel kasta, Jazaa'ir, Suuriya u horreysay qadiyadii Xamaa, dadkii unbaa cagta la mariyey. Jazaa'ir dadkii unbaa cagta la mariyey. Masar markay wax qarbudeen oo wax baabi'iyeen oo iyagii baaba'eenoo bay markii dambe qaarna ka noqdeen dariiqi, sida yani waxa wey aljamaca alislaamiya oo kale. Qaarna waa kuwa kaba tegay Masar oo meelahaas iyo Afghanistan galay waay, oo markii dambe qaacide iyo meelahaas maray. Marka meel walba tag, natiijo male. Marka xaqiiqadu waxay tahay marka xaggee wax ka khaldan yahin? Waxay wax ka khaldan yihin dariiqaa khaldan. Dariiqu hadduu khaldan yahayna natiijadiisu ha socoto ha socoto waa salbi waay. Derbiga maad madaxa kusoo dhufanay adugu, ama sacabe ama xamaasood ama maalmo yani mashxarad ama durbaantun ama, laakiin waxa weye waxa kaa horreeya waa natiijo xatmi ah waay. Meeshii qoladii ku dhammaatay unbaad natiijada kusoo dhammaanaysa, leanna waxa weye hal sunan baa idin wada xukumaya, hal sunan baa idin wada xukumaya. Khata aad gelaysaan baa mid ah, hal sunna marka hal dariiq baa idin wada xukumaya oo sunnada Ilahay tabaaraka wa tacala. Masaladaasi marka dariiqaa salafku jeexeen waxay ku dhaanta ma jirtee, isaga ha lagu dhago oo yaan la inxiraafinoo dariiqa yaan laga bixin, saas way macana. Ayib, waaltawbatu ila Allahi fima kayma yactifa bihim calaa raciyatihim. Yactifadaasi waan fasirnaan umalaynayaa, waa sidaa iyadaa wa. Ayib, waxaan umalaynayaa intaas aan ku joojino. Darsiga kale waa masale madax bannaan oo ku xigta insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasllam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.